Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii shanaad weli Iiraan iyo sidaasoo kale Israa'iil duqaymo ba'an ay isweydaarsanayaan. Israa'iil iyadoo ka faa'iidaysanaysa warbaahinta caalamka oo dhan ku mashquushay dagaalka ay kula jirto Tehraan ayaa maanta waxay ka samaysay gudaha marinka Gaza xasuuq midkii ugu darnaa, iyadoo dadkii markaasi doontay mucaawinada dad gaaraya ilaa ay 60 qof oo kor u dhaafay weliba ayaa waxaa la arkayaa in Israa'iil si bareera ay u duqaysay. Marka intii ay dadka dhan ay ku mashquulsan yihiin arrinta dagaalka u dhexeeya iyada iyo sidaasoo kale Tehraan, ayay xasuuq ba'an ay ka wadaa run ahaantii gudaha marinka Gaza. Sidaas oo kale Israa'iil warbaahintooda waxay soo bandhigeen godadka ku yaala marinka Gaza inay bilaabeen Israa'iil inay ku shubaan shamiintada ama sibidka sidaad u taqaanaba, oo intaas oo tan si markaasi guud ahaanba ay u aasaan. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Shacabka gudaha marinka Gaza ku suganna iyagana dhibaato culus ayaa haysata, oo Israa'iil tan ilaa iyo maalinkii Jimcaha weerarka Iiraan iyo Israa'iil uu bilowday ayay Israa'iil iyadana waxay ka faa'iidaysanaysaa arrinkaasi. Arrinkaasina wixii kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aan eegno, Tehraan ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee lagu magacaabo F-15. Waxay sheegeen iyagoo adeegsanaya ciidamada cirka waddankaasi Iiraan diyaaradda loo yaqaano F-14 inay ku soo rideen diyaaraddaasi F-15 lagu magacaabo. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana iyadana dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Goor dhoweyd ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen gantaalo laga soo riday dhanka Iiraan in ay kusoo socdeen dhanka Talaabiib ay markaasi ka hortageen. Waxay leeyihiin gantaaladaasi ayaynu ka hortagnay oo gudaha Israa'iil kuma dhicin. Run ahaantii yacni Xayfa dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil cabsi xooggan ayaa ka jirta. Shacabka Israa'iil waxaa la arkayaa oo dhammaan maryahoodii iyo boorsooyinkoodii ka qaadanaya, iyagoo ka cabsi qaba yacni in dagaal aad u weyn uu ka qarxo dhanka waqooyiga ah ee gumaystaha Israa'iil Xayfa. Runtii sidaan la socono, Xayfa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhanka ganacsiga oo waxaa ku yaala warshado waaweyn. Sidaasoo kale waxaa ku yaala xarumo militariga ee markaasi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Marka shacabka cabsida weyn ee Israa'iil gasha waxay tahay maadaama Iiraan ay wacad ay ku martay inay burburin doonto xarumaha militariga Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Talaabiib iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiga. Marka shacabkii waxay leeyihiin dowladdayna ma aamini karno, maadaama dowladdayna oo been ay noo sheegtay oo yidhaahdeen 100% waxaynu haysanaa nidaam difaaceed oo awood u leh in markaas ay ka hortagaan gantaalada markaas ay soo tuurayaan Iiraan. Insha Allah arrinkaasna waxay kasoo kordhana dib ayaynu ka fiirin doonaa. Laakiin run ahaantii waxaa socota dagaal maskaxeed oo loogu talagalay in Iiraan lagu jebiyo. Run ahaantii mid ka mid a wargeysyada Israel ugu caansan ee lagu magacaabo Haaretz ayaa goordhoweed waxa uu qoray dagaalka Netanyahu uu kula jiro Iiraan in kaalinta koowaad ay markaasi ka geysanayaan mucaaradka waddankaasi Iiraan, kuwaas oo aad u soo dhaweystay islamarkaana xogta la wadaagay ee muusaadka gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale goor dhoweyd waxaa hadlay oofaarkii Netanyahu, wuxuu sheegay in isaga yacni uu la mid yahay Nebi Muuse, waa sida isaga markaas uu sheegtay, maadaama Cali Khumeyni uu yahay uu leeyahay fircoonka qarnigan. Marka sidaas darteed aniguna waxaan ahay ayuu leeyahay Nebi Muuse oo waan ka adkaan doonaa Fircoon. Runtii waxaa muuqata marka sida wargeyskan uu sheegayo in Israa'iil ay qorsheynayso ama yoolkeeda uu ka wen yahay inay burburiso hubka nukliyeerka Iiraan, laakiin yoolkeeda uu yahay, sida xitaa warbaahinta caalamka o dhan ay sheegayaan ama ay falanqeynayaan, in Israa'iil ay doonayso inay bedesho nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan. Run ahaantii tan ilaa iyo maalinkii dagaalkan uu bilowday, Netanyahu wuxuu isku dayey in dagaalkan uu usoo jiido Maraykanka, laakiin haddana wuxuu taa beddelkeeda uu jeclaan lahaa in Maraykanka uu u keeno diyaaradahan loo yaqaano B-52 si markaasi ay u duqeeyaan xarumaha nuclearka Iiraan ee lagu magacaabo Fordow, kuwaas oo ku yaala dhulka hoostiisa ama buuraha hoostooda oo Maraykanka ee Israel oo aysan kari karin inay burburiso. Marka diyaaradahan ayaa waxaa la sheegayaa oo lix ah inay ku sugan yihiin gobolka Missouri ee dalkaasi Maraykanka ka mid ah, iyagoo dhowaan ka tagay badda badweynta Hindiya. Marka run ahaantii xaaladda ilaa iyo hadda aad iyo aad ayay u daran tahay. Goor dhoweyd labada dhinacba waxay isku marinayeen warbaahinta hanjabaado aad u daran, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji ayaa goor dhoweyd hadlay. Anigoo kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji wuxuu yidhi: "Waxaan ka digaynaa shirqoolka Israa'iil ee waddo oo ah in dagaalka ay ku ballaariso gobolka, isla markaana ay doonayso inay yani dagaalkan ay kasoo qayb qaataan quwadaha gobolka ama kuwa caalamka. Shacabka yaga," ayuu wuxuu yidhi, "waxay si buuxda isugu diyaarinayaan Inay difaacdaan dalkooda haddii la wajahayo dagaalka gardarada ee yani Israa'iil ay nagu soo qaaday. Sidaasoo kale wuxuu yidhi weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka Iiraan ee ku yaala biyaha gacanka ee Hormus yani waxay tilmaamaysaa in Israa'iil ay doonayso in dagaalkan ay ku ballaariso ama ay ku fidiso guud ahaanba gobolka. Marka waxa uu leeyahay ilaa ay hadda waynu isqabanaynaa oo yani gadaal aynu isku dhigaynaa. Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka baaqsataa dagaalkan ay doonayso inay ku baahiso guud ahaanba gobolka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, ayaa isagana goor dhoweyd hadlay, isagoo weliba yacni si la yaab leh u hadlay oo kibir ku jiro. Israel Katz wuxuu yidhi: "Waxaynu ugu baaqaynaa shacabka Tehraan inay isaga baxaan deegaanadooda sida ayna farayaan amarada militariga Israa'iil, oo amarka aynu ku bixinay waa inay isaga baxaan guryahooda dhan, isaga qaxaan. Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "duqaymaha gudaha Iiraan, dhammaan jihooyinka dagaalka aynu ka wadno, si markaasi aanu yoolalkeena aynu u gaarno." Sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, wuxuu yidhi dictatorka ka taliya Iiraan waa inuusan iloobin wixii ku dhacay dictatorada ee deriska la ahaa isaga. Marka run ahaantii weli waxaa baraha bulshada iyo sidaas oo kale warbaahinta laisku marinayaa cagajuglayn aad u culus iyo sidaasi oo kale in markaasi labada dhinacba dhibaato xoogan ay isgaarsiin doonaan. Haddaba run ahaantii gudaha Tehraan waxaa ka socda, shacabkii waddankaasi Iiraan ayaa waxay bilaabeen inay qayb ka qaataan siday u sugi lahaayeen amniga dalkooda, iyaga oo bilaabay shacabkii xitaa in ay markaasi istaajiyaan gawaarida waddada maraysa, si markaasi u hubiyaan in gawaaridaasi ay saaran yihiin dad aan u dhalan waddankaas Iiraan, sidaasi oo kalena ay u baarayaan gawaaridaasi waxa saaran, haddii ay yihiin wax qarxaya iyo wax kale. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, aniga oo sidaan oo kale idinkugu soo koobi doonaa. Laakiin run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Iiraan waxay go'aan ay ku gaartay marka koowaad inay soo afjarto basaasiinta gudaha dalkeeda ka shaqaynaya, kuwaas oo goor dhoweyd xitaa ay sheegtay Iiraan in ay qabatay mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sareeya ee gudaha Iiraan, midkaasi oo ka shaqaynaya xarun muhiim ah. Laakiin runtii lama sheegin xaruntaas muhiimka oo ninkaas Iiraan ay qabatay, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka looga shakiyey in Muusaadka Israel si dhow uu la shaqaynayay. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga Idaacadda Buuluxubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.